Waxa weeyaan adduunka naafadu way badan tahay. Anigaygan idinla hadlayaa naafaa hadda indhii waan qabaa, lugihii waan qabaa, madaxii waan qabaa, caqliga waan qabaa. Halkaan naafa kahay ma taqaan? Inuu maqlayo nin baabuurka direewalay oo ii wada ayaa markaan arko ilmo yaroo iskuulka ku socda oo buugsitoo keligiiya ayaa dhahaa waa ninkii. Waa kuwan indhaha qabaa arkaysaan ee qabiilku kharribay qalbigooda dama idinkaa indhaama. Indhoolayaasha qalbiga ah, waa kuwa indhoolayaasha qalbiga ah ayaan weydiiyey, ma taqaaniin the day of the white stick? Brofesaraa ku jiray, qaar tijaaraa ku jiray. Usha cadaad sheegaysa waa maxay? Ta dhiiggaa taqaanin baan, usha dhiiggaa cas. Berigii hore waxaa la odhan jiray haddii reerkaa qof dhegale u dhasho, bal caqlixumadeennaan kuu sheegay, waxaan dhaqanka kudaafad baa ka buuxda ahaanba. Waxa weeyaan adduunka naafadu way badan tahay. Anigaygan idinla hadlayaa naafaa hadda indhii waan qabaa, lugihii waan qabaa, madaxii waan qabaa, caqliga waan qabaa. Halkaan naafa kahay ma taqaan? Qabiil bay naafeeyaan. Waa sababtaan idinka hadhi lahay, sababtaan idinka hadhi lahay idiin garab taagni weeye. Hadda waxaa laga yaabaa inuu maqlayo nin baabuurka direewalay oo ii wada ayaa markaan arko ilmo yaroo iskuulka ku socda oo buugsitoo keligiiya ayaa dhahaa waa ninkii. Ma fahmin ninku waayo baa dhahaa, markaas waa nin maanad garanay iska daa baa dhahaa. Waxaan xusuustaa markaan arko ilmaha yaree keligiiya ee buugta sita ana is xusuusta. Waayo weligay qofaan waxsunahay iskuul lama dhigan, keligay baa noo buugta sita ordi jiray. Kayga xoog roonay madaxuu iga sii dhibaaxayba. Haddana waa anigaa u adkaystay ee halkaa taagan. Waa kuwan indhaha qabaa arkaysaan ee qabiilku kharribay qalbigooda dama idinkaa indhaama. Qof nuurka wax ku arkaya oo caqli leh oo qalbi leh ma rumaysteen waxay rumaysan yihiin. Waxa isdilaya bal hadda arag. Anigu ma arag indhoole abtigii dilay. Kan indhaha qabaa wuxuu dilayaa abtigii, wuxuu dilayaa seedigii, wuxuu dilayaa waxaasaa doonaysaa. Idinkaa ka wanaagsan. Idinka ayaa ka wanaagsan. Waa idinkaa wada fadhiya inay wax isu tihiin garanaya. Waxaan leeyahay maalinta u shacday ha jirto ha joogto sacabka. Maanta hawlo kalaan lahaa waan idinka soo raagay, laakiin way ogaayeen inaan imanayo. Wax walba fadhigiinna bay igala weynaa, laakiin dad badan baan weydiiyey oo indhoolayaasha qalbiga ah, waa kuwa indhoolayaasha qalbiga ah ayaan weydiiyey, ma taqaaniin the day of the white stick? Maalinta u shacad ma taqaaniin? Brofesaraa ku jiray, qaar tijaaraa ku jiray. Usha cadaad sheegaysa waa maxay? Ta dhiiggaa taqaanin baan, usha dhiiggaa cas ayaa taqaanin. Waxaan idin leeyahay guul baa gaari doontaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay berigii hore qofka indhaala ama dhagaala meesha qudhee lagu arki jiray mataqaan waa meelu ka dawarsanayin baa lagu arki jiray. Yaa alle wax siiyin buu odhan jiray. Maanta indhoolo wax bartay oo jaamacad ka soo baxay oo doodaya inta halkaa ka hadlaysan waan jiridhacoonayey, war halkaa ka sii wada qaybtiinna waa helaysaan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga saaxiibkay macallinkii wadaadkii ka hadlayay hadbay ninkii Xamaas asaasay, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Axmed Yaasiin. Ma jecli inaad isagoo kala noqotaan, waayo isagu urur dagaal buu asaasay, kaama jecli, laakiin inaad noqotaan Helen Keller baan jeclay. Helen Keller ma maqasheen? Helen Keller waa brofesorad, iyadoo waxay dhalatay indhala oo dhegala oo aan hadli karayn. Waxay baratay markii dambe hadalkaa la baro. Bugaagtay qortay baan anu indha qaba wax ka bartay. Bugaagta iyadu qortay ayaan wax ka qortay. Waxaan doonaya inaad noqotaan Daaha Xuseen oo kale. Sacabka u tuma Daaha Xuseen, Allah yarxamu. Waa brofesor Misriya, Allah yarxamu, oo kutubtuu qoray caalamka oo dhan laga akhristo. Kitaabkaan akhristay anigu ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa kitaab lahaa Dimuqraadiya iyo kitaab lahaa Nationalism Alwadaniya, oo uu kaga hadlayo cadaalad darrada caalamka ka jirtu ka hadlaya. Cadaalad darrada caalamka ka jirta ayuu ka hadlaya. Ayaan darra waxay tahay waxaan laydinka sugaynaa In idinku aa midaba u kala baxdaan. Hal reer baa tihiin, hal reer, hal reer baa tihiin. Reerka aad tihiin waxaa weeyaan Somaliland. Waxaa ka sii tihiin kuwa qalbiga leh ee wax ka arka qalbigaa tihiin. Gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay inta wax haysata ee Ilaahay wuxu dhiibayna waa intaa balaayo kale wixiina gelinaysaan iyo reer hebel iyo ka sii daray ka sii soke. Waar dadkeenna caawiya oo waxtara oo kuwa isguursanaya gacan siiya oo kuwa waxbaranaya caawiya. Waxaa lagu ducaynayaa oo runtii inta halkaa fadhiyey qalbigu iga xanuunayay, waan jeclaan lahaa inay maanta idinla fadhiyaan waalidkay soo koriyey, waalidkay soo koriyey. Ee bogsaday. Berigii hore waxaa la odhan jiray haddii reerkaa qof dhegeli u dhasho, bal caqlixumadeenaan kuu sheegay, waxaan dhaqanka kudaafad baa ka buuxda. Qofka ama indhali u dhasho waxaa la jiray reer qof si kayaa u dhashay halkaa waaba laga khashaafi jirayba. Maanta haddii wax idin bareen, idinku faaneen, idin garab istaageen, waxaa leeyahay waxaad tihiin legend, waxaad tihiin aabbo iyo hooyo lagu daydo. Idinka waxaan idinka rabaa mataqaanaa idin barla maanta aabbaha Somaliland u qaalisan mataqaana miyaa garanaysaa? Waa aabbihii Burco ku dhintay inantiisa oo jaamicadda qalin jabinaysa. Sacabka utuma, Allah yarxami. Anu aabba kaa ka qaalisan ma hayo. Isagoo wadnuhu xanuunaya inantiisii oo qalin jabinaysa soo raacay ee isagoo kursiga fadhiya naftu kaga dhacday. Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyo. Waa aabba qaaliya. Aabbaha isagoo oo carruurtiisa la reer hebel baa tihiin, kanaa ka sii tihiin, reer cibalka iska celiya, kaa Ilaahay naarta u weyna geliyo. Haddaan maanta xoola haysto, waxaan haystaba idinkaan idin tari lahaaye, laakiin waxaan ahay nin qalbiga idinkaa jiraan. Halkaad jirtaan waa idinla joogaa. Hablaana waxaan leeyahay dee malaa idinkaabay diidayaan, waa idin guursan lahaa. Wasalaamu calaykum.